War waxaana wanaagsan saaxiibayaal, aad iyo aad baan idiin salaaminaa. Halkan waxaa khadka kaga jira, magaciisana idiin sheegi maayo. War soo dhawow, magaaladan ku soo dhawow Jigjiga.
Horta Jigjiga anigu gunacadad aadha ku eegaysa berigaan Jigjiga joogi jiray. Ma fahanti? Anigu iyo nawaari Jigjiga bax maadu dhihi jirtay iyo nawaari jaraketo lich baan ahaan jiray, ma fahanti? Beriga adigu gunacadaad joogi jirtay. 1997 kii berigaan Dambal kubadda ku ciyaarnay, annagoo kooxda Jaarra matalayna oo Jaariya Dambal u ciyaarinay, maad dhalan adigu. Marka dee aniga inaad soo dhaweysa ma anigu soo dhaweeyey wey, welcome.
Horta si walbay tahayba magaaladan imika waa annagaa sii joognay. Adigaa safar ahaa oo noogu yimid. Si weyn baan horta kuu soo dhaweynaa. Bal ka warran, han ka wada booda, waxaasoo dhan waan liqayaa. Magaaladan Jijiga sidaad ku ogeyd iyo hadda sidaad ugu soo laabatay?
Wallahi saaxib, Jigjiga waa kaafi kala dheeri. Jigjiga maanta waxay la tartamaysaa magaalooyinka caalamka. Maanta kala ilaa boo shidan tahay. Dee waad garanaysaa highwayada afartan qaybooda, meelihii dadku marayeen, drainage-yada loo sameeyey. Inaba caadi ma ragga magaalada ka shaqeeyeyna, raggaan isla soo kornay bay xataa hayeen oo qaar aan isku iskool jirnay, qaar aan isku kooxda isku isla ciyaari jirnay. Maanta
Magaalooyinkii qurbehee aad ka timiday boqolkiiba inteen leeg baan ka hooseynaa mise waanu la dhigaynaa? Bal noogu
Horumarka deegaan ama horumarka Jigjiga boqolkiiba waa 90, korna wuu socdaa.
Ma ilaa tii horaad noogu daraysaa?
Baashu waxa weeyaan waa iyagu may lahayn, af Soomaali bay heleen. Soomaaliga halka qaad.
Iminkay sax tahay baad leedahay marka.
Ma 90% korna wuu socdaa.
Waa 90 boqolkii korna waa u socnaa.
Korna wuu socdaa.
Waay, ka waran saaxiibadii Jijiga iyo asxaabtii waa tiri ragga magaalada dhisay xitaa waa saaxiibadii baa tiri.
Wallaahi inkastoo rag badan Ama imika rag fara badan waxaa jira saaxiibana oo magaalada ragga dhisay. Sida maareeyaha magaalada Jigjiga maanta haddaan soo sawirano wada gallay annagoo yaryar oo carruura. Rag badan oo saasaa jira. Marka waxa weeyaan iyagana waxaan leeyahay magaalada intaa in ka badan baa laydinka sugaya inaad samaysaan.
Waay, Cabdisaaqow, maadaamaad magaalada
Dambal gorbay geysa waxa iska dhaafniyo.
Waayahay, waxaan ku idhi horta bal magaaladan maxaad keentay? Ma ganacsi baad samaynaysaa? Magaaladii wataa kala socotaa, maxaad magaalada kusoo daraysaa horta adigu?
Soomaalida waxay tiri Hargeysa hadal lama baahna. Iminkana waxaan u soconaa Hargeysa. Qaar waxaa arkay ilaa iyaguna dila kaale dilana waxa weeyaan iyadna haddaan u socdaa. Boorama ha sheegin. Seyla ha sheegin. Dalxiis baan maraynaa Geeska Afrika. Dee Jigjigana waxa weeyaan waxaan sido kolley anigu nin ree jirriye u sheegi maaye. Halkaasaa laga arki doonaa.
War
Beesha caalamka saa ula socota.
Cabdisaaqow.
Dadku imika markaad saa ii hor taagan tahay, halkaas ka taagno, waxay u maleeyaan inaan nin gaabanahay oo adigu iga dheer tahay. Laakiin sir dadka gagaan baan aqaanaayo, si qofka istaba mariyaan gaadhuu ka oranayaan hee baan telefo balday hay hay.
Horta kulleen waa kaa dheerahay xagga dharka hadday noqoto.
Wariya Ilaahay yaqaan inaa bilaas ka sheekin.
War anugu waxaan kusoo koray dee Jiri iyo Gilise iyo Guncade iyo intaas, anugu nin buuraha.
Anaga waxaan kusoo kornay Qab Dhaaweed iyo Duud Weyne iyo Sabad Wanaag iyo waxaan kusoo kornay Dilacadey. Biyuhu Burdi baan cabay oo Soomaalida waxaan uga hadal badanay mataqaana horta ceelka Burdi mataqaana weliba maqashado ceelka Burdi biyihiisa ninka cabaa waa nin si mina lahay u sakhraansan, af Soomaalina laguma gaadho.
War anugu ceelkii Aftoox baan ka cabay laftarkayga, saa ma ogta ceelka Aftoox ma maqasho horta?
Dee ceelka Aftoox dhagar qabo nin ba laga qaadaa isagu xilligu dadku leyn jiray, maxaa laga faadi jiray?
Qola maka dheeraaba waxay yidhahdeen ceelkan nin bay lacustaaq la annagaa lahayn waad naga qaadateen bay yidhahdeen Xalay baa waxa weeyaan muuqaalaa kasoo sameeyey ceelka Aftoox baan dhihi war ceelkan nin bay lacustaaq la yidhahda baa helay.
Marka dheera jabsaadii xergeeli Waashadu way soo dhaweeyeen
Xilligaana ereygaa kuma celinayee buu ahaa. Waxa weeyaan qaar badan baa gabayay ii soo qoray war dee.
Waryahan.
Maxaa ka tirada arrinka?
Anigu batuunkiina waan u socdaa. Aniga ceelasha Makaldheeri iyo magaasha celi waay biyaha ka waayan haygu madaxa ay gelin. Batuunkiina waan u socdaa. Ninka sheekh lahayn shaydaanka unbaa sheekha sheekhan qarsoonin baa annaga noo sheekh madadka Jeelaani. Waxaan u socdaayoo kale meeshii la odhan jiray Gilisana waan u socdaa. Dambalna waan u socdaa. Kolley reer Faarax haddaan
Su-aasha kusoo celi, maxaa tiri?
Nimankii celiga dhaxanta lays maxaad uga jaakirtaan qisada? Mise qisada hadda ku sheegay? Niman celiga hadda ka hor jiray xagan ay jaarsaday tegeen. Markay tegeen xilliga Itoobiyaanka daqiibta u yaqaanaan ee winterka dhaxanta muxuu dhacdo, nimankii waxaa lagu yidhi waaryaadeen. Markaa kii u dambeeyey qidhic nafta hosileeda la qabto, waxaa lagu yidhi war maxaa ku helay? Halkii aanu celigii xoog weyn lasoo qaato oo baasha makaahilnimo lagu galo oo magaranaysa la rabay sidii uun bay yidhahdeen dhaxan baan lays, dhaxan baan laysay markaas.
Kaar baa taagan, su-aasha waa kaaga jawaabaya.
Dhaxan baana laysay, gabadh qurux badan baad ka jeedhay waddadii. Dhaxan baana laysay.
Magaalada way soo qurux badnaadeen.
Hay, dhaxan baana laysay ayaad ma garanaysaa markaa sababtaad uga dhacdeen eed magta reerka uga Iyo niman waaweyn oo dhaxar sheeganaya. Hadda kahor oday ogaadeen inaa bajaaj markii magaalada ku cusbay. Halkaa Jijiga bajaaj ku jirta. Bajaaj baa la qabtay, traffic booliska loo yeedhay. Markaasuu wuxuu yidhi, aniga odayga Xaaji Hebel baa bajaaj jiray la odhan maayo, waxaan yariista iga sii daayay faasha. Marka idinku ma dhaxan baad sheegateen mise maqsinku maxaa hadda ka dambeeyay?
Su-aashaan kaaga jawaabo. Horta rag badan bay dhaxantu laysay. Qaarkaa inuu reer Nuur ay ku jireen xitaa way u badan tahay. Laakiin su-aasha sideeda Maya, horta hay su-aasha sideeda Maya, su-aasha sideeda aan uga jawaabo.
Reer Nuur dhaxal ma disho. Xabad ma nidsanay.
Rag badan bay horta dhaxantu laysay. Allah u naxariisto. Waxa weeyaan Warniyow de horta bal khadka ku jira.
Oo celi ha.
Hal nafar baa nafta lagu gaadhay. Gabadhe nafarkii nafta lagu gaadhay baa la yidhi, war qolamaa tahay oo war nin celi baan ahaa buu yidhi. De wixii daadsa ee rawaxayna celi baa lagu qoray.
Baashani caan baashani keliga saama bixaan ka Dhaxantii celiga laysay.
Waxaan wax jira maaha War maya, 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 maya. Barnaamijkaay wax jira maaha. Nafarkii nafta lagu gaadhay baa horta celi ahaa.
Wallahi Mustafa Cagjar ma weydiin hadda ma tagno. Wallahi wuu garanaya. Cid walba garanaysa wallahi, madaxweynaha hadda soo garanaya. Waxaa ka sheekaysaa.
Maya, foosta waaweyn ha soo riix. Waxaan cabsanaya.
War waddanku hadda waa nabad. Waa dimuqraadiyad. Baasha imika wax walba la dhihi karaa.
Adeer, xukuumadda iyadoo buurta saaran bo lafaheedaba inay dhaxanta ugu dhimato ka baqaysa.
Warada xukuumadaha hore adeer Adeer, xukuumadaha hore ay baxsanayay tanna ha igu dir.
Foostaha ku riixin, ha ku riixin. Way.
War aad baa idin salaamaya.
Aad baa idin salaamayna.
Aad baa idin salaamaya. Waxa weeyaan magaalada Jijiga iyo kaas barwaaqa ka dhacday, wariyihii weynaaye reer Guricado mase reer Karachi, maxay meeshii kadartii yareed, maxayd buur meesha ahayd Jiri, wariyihii reer weynaa reer Jiri Cabdixamiid Khadka Celi wariyaa horta waa ninkii ugu horreeyey.
Allah, maxaad hadalka riftay ood ku tumatay waay.
Celi wariyaa waa ninkii ugu horreeyey. Dee annagu celiga horta abaal fara badan baa haynaayo. Nimankaas markay dagaal taban baa la tabaa, ninka raggaana markay dagaal tahay baa la tabaa, ragna maalinka ceeshkiiyo muwaafaqadaa la tabaa, la wareejinayo oo suxuuntii disa la dhaqanayo.
Iyada taa weriyenimada taa Weriyenimada reerka horta ani waa laiga wen yahay oo Badan oo reerka ah oo weriyaal ah.
Ragna maalinka BKM ku dhacayaa la tabaa. May baashaan dhamaystiro. Baashaan dhamaystiro.
Way.
War siyaasadda hal Afrika idigu horreeyay, wariyada ugu horreeyay dadka bilaawga sheegin. Waa islaam ee khayr wada heshin.
Oo khadka ku jiran wax waa weer raacday.